Sidii inuu daaweeyaaba ay sunno ugu ahay, iyaduna inay u shaqaysaa sunnay u tahay. Intaas waa ku filantahay bay la taxaawalayda. Su-aasha u dambaysa dumarku ay soo qoreen waa la israad quraya. Dii maalintii dhaweyd oo aada laynoo radiyey, waa loo baahan in la isradiyo wadaadada laftigooda odhanaysay ruuxa dumarka ah in ninkeedu daaweeyaa. Culimadu waxay u badan yihiin baan anigu ra'yigayga maaha, aniga ra'yigayga haddii lay weydiin lahaa qaybta waajibkan ku biiri lahaa, laakiin culimadu waxay u badan yihiin markuu qofka wariyaha war soo qaado ee uu soo gudbiyo war inuu qariyaa sax maaha. Markaa qofka wax fatwoonayaana aqwaasha culimada iyo say u badan yihin waa in la sheegaa. Amaana cilmiya baa la yidhaha, waa amaano diineed. Culimadu say u badan yihiin waa saas baynu nidhi inuu sunno yahay, daaweyntu aanay waajib ahayn. Laakiin qayb culimada qabta inuu waajib yahayna way jirtaayo casrigan weliba u badan oo le berigaa hore daawadu halkay taagnayd maanta way ka sii adagtay. Islaanta waxaa laga yaabaa inay ku tidhaahdo war bal horta raashinaha haysiinine waaba taa hayaabe adee dhakhtarkaygee. Markaa qaybtaasaa baynu lahayn waan laynagu siminba. Waaya tan markaynu ka jawaabno dumarku soo qoreena annagana waajib bay nagu tahy in aanu ragga u shaqayno, wax u karino, dharka u maydhno, u uunsino, u nadiifino. Tii teedii baynu kaga jawaabaynaa haydin deeqdaynu leenahay xaawalayda. Culimmadu waxay u badan yihiin jumhuurulculamaa iyo afarta madhab saddex ka midi inaanay waajib ku ahayn dumarkana, oo iyagana sunno unay tahay inay ragga u shaqeeyaan oo ay wax u kariyaan oo ay dharka u maydhaan. Waajibkuma ahee, waa sunne bay culimada islaamku u badan yihiin. Liannahu heshiiska la galay ee la kala saxeexday guurka kaana caqda alistimtaaca lal istikhdaam, heshiis wada raaxaysi buu ahaa, laakiin heshiis isu shaqayn muu ahayn. Sidaa daraaddeed sunnay u tahay, sidii inuu daaweeyaaba ay sunne ugu ahay, iyaduna inay u shaqaysaa sunnay u tahay. Intaas waa ku filantahay bay la taxaawalayda. Labada waajibna in la ysu tuuro, labada sunnana in la ysu tuuro. Qolada le markaa inay gabadh u shaqaysaa waa waajib, waxay daliishanayaan Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inantiisii Faatima bintu rasuul, Faatima Zahraa, aada buu jeclaa nebigu. Carruurtiisana wakhtigii dambe keligeed baa ku soo hadhay. Markuu dhintay keligeed baa noolayd, 6 bilood bay ka dambaysay. Iyada iyo Cali oo dacwoonaya isula yimi. Arrintan shaqada laftigeeday ka dacwoonaya. Calina inay shaqaysaa buu doonayaa, iyaduna shaqadaasay ka hadlaysa. Marka nebigu Faadimo wuxuu u sheegay inay shaqayso oo gurigeeda ay ka shaqaysa iyo hawsha ninkeeda. Markaa waxay tidhi waayahay shaqaalaysii waa kuwanoo gacmiiba way baxeene, shaqaalaha dadka fuqarada iyo masaakiinta ah baynu siinaynaa ee bakhtiyaye, adigu dee dikri buuhi, dikri baan ku barayaa, subxaana allahi walxamdu lilaah wallaahu akbar. Dikrigan aynu salaada dabadeeda akhrino kaasaa neerfahaaga xoojinaya oo tamar kuu kordhin doono, shaqaalo kaa fursanaye iska dikri buu ihi aabbo, shaqaalana laguma hayo, odaygana u shaqee. Cali bin Abi Taalib aalu beytkiisii buu saa nebigu ku kala xukumay. Marka qolada le waa waajib kaasay daliishanayaan, laakiin qowlka loo badan yahay inay u shaqayso xaasku ninkeeda waa sunne, waa macruuf, wax wanaagsan weeye. Laakiin waxay la dheeraad tahay iyadu, waxay la dheeraad tahay marka heshiiskan la saxeexo iyadii waxa u waajibaya meher oo caqadkii istimtaaca xubinkeeda taranka muxuu ku xalaashaday, waa in meher jiraa. Ninkii aan waxba haynuu nebigu u guurinayay sala allahu calayhi wasalam muxuu ku yidhi iltabis walow khaataman min xadiid, waar inantan kaxaysan kari mayside waxaad raadisaa xoolo fargalna ha ahaadee, xoolalaan lagu meherin kari maayo. Markuu waxba soo waayay kolkii dambe waa ku yidhi qur-aanka bar. Waxay la dheeraatay masaariifta, masaariiftii oo isugu jirta dharkii oo waajiba weliba, waa dharkii iyo dhoonigii iyo gurigii waxaasoo dhan iyo sakaatu fidrigii isku wada dar. Arrimaha maalahee qoysku u baahan yahay, carruurtii lagama hadlaya, ayay oorida waajib u leedahay ninka. Hadday waajib u leedahayna mawjadu ilaa halkaasay gaadhsiisan tahay. Marka intaasoo dhan iyadaa la dheeraada. Waxaan filayaa markaa dumarku halkan ay ka yar damqanayaa waxa weeye sharciga kama damqanayaana, ragga Soomaalida yaro dhibay.
Oo in badan oo qayila oo abutaksiina oo dayacay baa iska badan. Markaasaa kuwa qurbuhuna carruurtoodii bay la rafaadayaan iyo naftoodii, kuwa miyigana dee waxaa lagaga tegay baadii baa laga tego, tuulooyinkii baa lagu qaylaya, kuwa magaaladaaba la qaatee. Markaa raggii hore u dayacay ayay leeyihiin bal yaan taraydhka loo dabcinin oo aan qiil loo sii yaro samaynin. Lakiin waxaynu sheegaynaa sharcigu rag iyo dumarba waa u siman yahay, wixii waajib iyo wixii sunnaana in la ogaado weeyaan. Dumarkaana wixii naxariisa iyo xoolaa iyo maala islaamku uu badiyey, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam uu lahaa waa qawaariir, waa dumar, markaa waa dad u baahan in la dhowro oo la tixgeliyo. Inahaasaynu kusoo koobi lahay. Diinta ilaahayna barashay mudanta in la barto. Waxyaabaha had iyo jeer keena inay rag iyo dumarku isku dhacaan waxaa ka mid ah laa yacrifuuna kaiira min alxuquuq azawjiya, xuquuqda inta badan baan la garanay. Waa casharo u baahan raggu inuu qaybo muxuu oorida xaq ugu leeyahay, waajib iyo sunnaba, maxaanu se xaq ugu lahayn. Ooriduna waa inay barataa ninkeedu muxuu xaq ugu leeyahay, iyaduna maxay xaq ugu leedahay. Xaq iyo waajib baa la kala idhaa. Waxaad adigu leedahay waa xaq, waxa ku saaranina waa waajib. Fii atfahi alashyaa, waxyaaba yarar baa laga yaabaa inuu reerku ku dumo. Waxaa laga yaabaa inuu idhaa shaahay soo karay, war waan taa hayaa ur baan leeyahay, markaasuu le hal dalqaa ku furay kol haddaanad shaahaba karin karay. Waa wax yaroo basiida. Iyadana waxaa laga yaabaa wax yar inay ka codsato, markuu yeeli waayo ay tiraana furba. Marka xuquuqda waa in la bartaa, taasaa reerku ku badbaadaya insha allahu. Hana la dadaalo, qolo walibana waajibkooda ha qaadato, sharcigu halkuu dhigayna ha ku qancaan. Wa hada ma aquuluhu waastaqfir allah.